Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran Skill Hub, waxaan rabaa maanta inaa idinla wadaago video yar oo ku saabsan training oo yani sida qofka oo u bilaabi lahay ganacsi online ah 2020-ka, 2022-ka hadda ku jiran oo gabagabada ah. Almost 50% waa soo dhaafnaa umaleynaa, bish toddobaad ah ku jirnaa. Yani qaabkee u bilaabi kartaa marka ganacsi online ah? Seminaarkan waxaa ka qabanay, saa ujeediin, jaamacadda Jamhuuriya. Waxaa ka qabanay jaamacadda Jamhuuriya, ardayda oo computer science iyo barato seminaarkan u qabanay 5-ti June oo ahaay. Marka waxaa rabaa asxaabta badan ee online-ka nagu xiran in ayagana ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan rajayn doonaa inaa wax badan ka faa'iidaysan doontiin. Seminaarka aad u dheeraay, laakiin qeyb qeyba u cover gareyn doonaa. Marka waxaa arki doonaa seminaarka waxyaabaha overview guud oo ku saabsan. Number one, waxaa arki doonaa e-commerciga. Yani sidoo kale waxaa arki doonaa taariikhda e-commerciga oo soo maray, yani business modelska kala duwan oo e-commerciga oo leeyahay, yani startup modelska oo e-commerciga uu leeyahay, yani sidee ula imaan kartaa million dollar business idea, yani qaabkee fikrad ganacsi oo wanaagsan ula imaan kartaa. Sidoo kale waxaa arki doonaa why e-commerce fail, yani sababta ugu badan ee inuu ganacsiyada e-commerciga ay fail garoobaan sababta maxay tahay. Sidoo kale waxaa arki doonaa yani sida e-commerce business aa bilaabi lahayd, sida team, yani e-commerciga businesska waa business technology la xiriiro, yani wuu ka duwan yahay ganacsiyada caadiga inaad maqaayad furtid, inaad dukaan furtid, sida team aa u dooran lahayd. Sidoo kale waxaa arki doonaa e-commerce marketing. Marka insha Allah part part oo noqon doonaa. Waxaan rajeyn doonaa inaad wax badan ka faa'iidaysatid. E-commerce maxaa la dhahaa? Yani ma akrin doono waxyaabahan ingiriishkan tirada badan si aadan ugu caajisin. Adi waxaa e-commerce ka taqaanid qaybta commentiga noogu soo qor. E-commerce wax kale ma ahin, waa yani ganacsiga caadiga ahaa in loo bedelo hab online ah. Waa the process of buying and selling, transferring, exchanging information via electronic network. Yani waa hab ah inaa onlineka wax ku iibsatid, adi aa ka iibsatid ama aa ku iibisid, ama tusaale inaa lacagaha aa ku dirtid, exchanging aa ku samaysid, yani information inaa qof kula wadaagtid adoo isticmaalayo electronic and computerska. Marka e-commerce processka qaabka u dhacaa, yani e-commerce saa ujeedid, transactionkiisa qaabka u dhacaa waa qaabkan. Tusaale product wuxuu ark qof customer ama user wuxuu internet ku arkaa website oo alaab lagu iibiyo. Tusaale alaabtu jeclaana, wuxuu sameynaa product ka dooranaa. Product markuu doorto, wuxuu sameynaa add, select or product to the cart. Yani ad supermarket markaa joogto dambiila la isticmaalaa, laakiin internetka markaa joogtid waxaa jira wax cart la dhaho oo la isticmaalo. Tusaale qofku wuxuu sameynaa product oo dooranaa, cartigiisa ku daranaa, online oo lacagta ku bixinaa. Waxaa usoo dhacaya page oo confirmation ah oo lacagta bixintiisa ah, yani confirmation email oo helaya. Shirkadda waxay sameynaysaa alaabta ay delivery gareynaysaa customerka, alaabta saasa loogu, maxaa la dhahaa, ay ku gaaraysaa. Marka qaabkan processka onlineka wax iibsigiisa qaabkaas u dhacaa. Marka history of e-commerce, e-commerciga taariikh dheer uu leeyahay, yani taariikhi kala duwan uu soo maray. Tusaale 1994-tii waxaa hawada lasoo geliyey browserkii ugu horreeyay. Hadda annaga waxaa naqaana, kasoo qaad, Google Chrome, Opera, yani Safari, laakiin waxaas dhan hooy aabu ahaa wax loo yaqaano Netscape Navigator. 1994-tii lasoo launch gareeyay. Then 1995-tii waxaa hawada soo galay Amazon. Amazon markaas waxaa lagu iibin jiray books keliya. Waxaa loogu talagalay, waxay ahayd platform oo book lagu iibiyo. Hadda laakiin waa platform weyn oo wax walba aad ka heli kartid. Marka Netscape Navigatorka qaabkan wey kaa jiray, yani browserkii ugu horeeyay adduunka laga isticmaalo qaabkan u ahay, saa ujeedid, old waaye. Sidoo kale 1998-dii waxaa hawada soo galay PayPal oo loo isticmaalayay maadaama yani ay soo kordheen websiteyadii e-commerciga, yani browseradii ay imaadeen. Waxaa loo baahda marka in transaction, lacag bixin online la sameeyo. Yani shirkado kale ku horeeyey, laakiin shirkadaha uga caansan ee 1998-dii soo bax waxaa kamid ah PayPal oo yani loo isticmaalayo online transactionska iyo money transfer toolka. Sidoo kale 1999-kii Alibaba hawada soo galay.
Alibaba yani wuxuu u shaqeynaya si B2B ah, C to C and B to C, all platformskaas. 2000 waxaa hawada soo gashay Google oo waxay introduce gareysay Google AdWord wax loo yaqaano. Waxaa umaleynaya 2018-dii in loo bedelay Google Ads. Google Ad maadaama e-commercegii oo soo baxay, search enginekii ay soo bateen, waxaa loo baahday xayisiimaha iyo dadka internetka isticmaalaya in la gaaro. Marka Google waxay introduce gareysay Google AdWord wax loo yaqaano. Marka qaabkan processkan waxaa ku bilowday yani e-commercega. Then 2011kii waxay Google soo saartay Google Wallet wax loo yaqaano oo digital payment ah, oo yani shakhsiyaadka iyo shirkadaha ay lacaga isugu diri karaan hab peer to peer ah, ayagoo isticmaalaya computerkooda, mobile devicekooda. Marka yacni technology way sii grow up gareysay. Then Google 2014kii waxay soo saartay mobile app oo asna maxaa la dhahaa Apple Payment loo yaqaano, oo loogu talagalay in maxaa la dhahaa dadka Apple deviceyadeeda isticmaalaya inay payment ku sameeyaan, then ama dadka Apple alaabaheeda iibsanayo oo laakiin Apple interfacekeeda ku dhex jiro inay yani wax ka iibsadaan. 2016kii yani Facebook wuxuu introduce gareeyey waxa loo yaqaano market, sorry, waxaa lasoo introduce gareeyey Facebook Marketplace. Marketplace waxa waaye yani waa e-commerce platform oo Facebook dhexdiisa aa wax kaga iibin karta. Tusaale, haddii aa skip dhahno oo Facebook aa tagno, kasoo qaad Facebook halkaas hadaa tagtid, Facebook wuxuu leeyahay qeyb dhan oo shop eh. Waa kana marketplace aa loo yaqaanaa. Marketplacekan waxaa waaye waa qeyb alaab aa ku iibin kartid, yani productskaaga iyo waxyaabahaaga dhan aa halkan ku iibin kartid. Facebook marka waxay soo launch gareysay 2016kii, laakiin Soomaaliya anaga waxaan umaleynaa 2022dii miya meelahaas oo na soo gaaray marketplacekan. Sidoo kale yani market placeka Facebook qaabkan uu egyahay hadda inaa aragteen aan umaleynaa. Sidoo kale 2017dii waxaa lasoo launch gareeyey Shoppable Instagram. Waxaa la dhaho Shoppable Instagram waxaa waaye yani asna waa platform oo Facebook camal ah. Let us see, aragno qaabka ay u shaqeyso, laakiin ilaa hadda Soomaaliya ma soo gaarin aan umaleynaa. Marka Shoppable Instagram meeshaan ka geli kartaa, qaabkan uu egyahay iyo xogtiisa. Pagekana information badan kaa siinaya. Waa like platform adi alaab aa ku iibin kartid, collectionskaaga iyo productyadaada. Qaabkan camal qofka markuu ku dhufto, yani wuxuu tusaa pricekii, detailskii, meesha uu ka heli karo. Marka waa Shoppable Instagram, asna waxaa lasoo launch gareeyay 2017dii. Marka 2020kii marka la gaaray waa waqtigii ugu badnaa ee e-commerciga uu aad u koray, sababtoo ah yani maxaa la dhahaa waa xilligii coronaviruska. Dad badanaa internet maxaa la dhahaa guryahooda joogay, waxbarashadii waxay noqotay hub online, yani adeegii dukaamaysigii wax walba wadamada Carabta sida Sacuudiga iyo Dubai iyo Qatar waa xiliyadii aadka hadda maxaa la dhahaa shippingkan oo wadanka gudihiisa mooto, maxaa la dhahaa food ordering apps iyo waxyaabahaas dhan ay kusoo kordheen. Marka yani waa waqtiga ugu badnaay ee yani e-commerce aad u kor waxay ahayd 2020kii. Marka waxaan rajeynaa ina aad wax ka fahantay. Waa kana Shoppable Instagram, qaabkan u shaqeynaa isna. Marka maxay tahay yani sababta aa u focus gareynayn e-commercega? E-commercega maxaa ugu baahannahay? Insha Allah next class oo noo noqon doonaa waxaan rajeyn doonaa inaa waxyaabaa basica aa wax ka fahantay, sababtoo ah dadka ma jeclo videos dheer oo tiro badan. Haddaba qaybta commentiga waxaa ka faa'iida nagula wadaag.